Allah waxaan weydiisanaynaa jala jalaaluhu inuu naarta naga xoreeyo oo noo dembi dhaafo, xawaa'ijtaanadana Ilaahay uu noo gudo oo noo qabto. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Waxaa la soo gaadhay gebagabadii bisha Ramadaan. Rajo weyn baa laga qabaa habeenka 27-ka inay Laylatulqadarka noqoto. Yaa ku ogeysiiyey inayna noqonaynin? Ilaahay waa ka dhigi karaa. Haddaba haddii Ilaahay cimrigeeda ku gaadhsiiyo, inaad Ilaahay in badan gacmaha u taagato subxaanahu wa tacaala. In Allaha yuxibu alcabda almilxaax. Ilaahay waa jecel yahay addoonka ku celceliya baryada Ilaahay ee marna aan ka daalin ee gacmaha taagta. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa habeenadaa iyo habeenada ka dambeeyaba inuu Laylatulqadarka uuna waafajiyo.
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أحبائي في الله، أحبكم في الله. Walaalahayga muslimiinta ah, ducadu waxay ka mid tahay qurubaadka iyo cibaadada waaweyn, cibaadaadka waaweyn ee Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Qofku hadduu dagaal gelayo, inuu tababarna haysto, hubkii uu ku dagaalami lahaana haystaa laga doonayaa. Shareecadeennu ducada ayay ku tilmaantay inay tahay hubkii layskaga celin lahaa shayaadiinta. Silaaxu lmu'min adducaau silaaxu lmu'min. Baryadu fi saraa'i waadaraa, markaad cidhiidhiga ku jirto iyo markay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ku waasiciyo, intaba hubkaagu waa ducada. Ducadu, walaalayaal, waa baabun min abwaabi raxmat illaah, waa albaab ka mida albaabada naxariista, waayo Ilaahay waa kuu dhow yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Innii qariib, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib." Hadday ikaa weydiiyaan addoommadayda, waxaad ku dhahdaa inaan u dhowahay. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waan ka ajiibayaa qofka i barya haddii uusan la imaanin wax is-hortaag ku sameeya ducada in la aqbalo." Waana baab gooni ah weeyaan. Walaalayaal, ducada waxaa lagu qaadaa ama lagu zuuliyaa walwalka iyo walbahaarka iyo cidhiidhiga. Ilaahayna albaabada khayrka ayuu kuu furaa, ducadana uu ku furaa, laabtaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag iyo islaamnimo uu ku sharxaa. Meel aadan ka filanaynin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa arsuqayaa. Ducadaa fadligeeda cimri dheer iyo cibaada lagugu siin, cimrigaagaa laguu barakayn, xoolahaagaa laguu barakayn, awlaadaadaa laguu barakayn, qalbigaaga nuur iyo iftiin baa gelaya. Maxaa yeelay ducadu kulligeed waa khayr weeye, ducadu kulligeed waa barako weeye, ducadu kulligeed waa iftiin weeye. Cumar binu Khadaab radia Allahu canhu wuxuu dhihi jiray: "Wallahi innii laa axmilu hama alijaaba." Aniga walwal iguma hayso in duca la iga aqbalo. Sababtu maxay tahay? Ilaahay baa ii kafaalo qaaday, laakiin waxaa hamigeeda i saaran aniga inaan Ilaahay baryo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Udcuunii," aniga i barya, anaa idinka aqbalaya.
Aqbalka Ilaah baa leh, adiguna baryada ayaad leedahay. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Bal walaalayaal, qisadan Suuratu Maryam bilowgeeda, bal Nebiyullaahi Zakariya asagoo nabi ah oo Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala, hase yeeshee owlaad la'aan lagu imtixaamay, xaaskiisina dhalmada laga joojiyo aynan dhalaynin, haddana uu gaadhay da' uu duqnimo ah, ay timihiisu caddaadeen oo lafihiisii uu burburay, haddana isma dhiibin Nebiyullaahi Zakariya calayhi asalaatu wassalaam. Weliba Nebi Zakariya wuxuu alla weydiisanhayo waa wax innaga caadada iyo dhaqanka marka la yaqaano aanba suurtagal ahayn. Asagu waaba oday, wuu dhali karaa oo raggu da' kastay ku dhalaan, laakiin qof dumar oo ilaa 70, 80 sano gaadhay, haddana aan weligeed dhalin, dhalla laga sugaynin, waad garan kartaan xaalkeedu inay da' ka bax tahay. Xaalkaa waad garanaysaan. Haddana Nebiyullaahi Zakariya ma quusanin. Walaalayaal, maxaa naga xaajo badan oo naga baahi badan? Bal aan dhegaysanna Nebiyullaahi Zakariya oo Ilaahay intuusan wax weydiisanin baahidiisa bandhigaya oo xawaa'ijtiisa bandhigaya. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiyan. Si hoose buu Ilaahay oola hadlay, si sir ah buu Ilaahay oola hadlay, cod hooseeya ayuu Ilaahay ku barya. Wuxuu leeya: Ilaahayo, Ilaahow xaajaan leeyahay, Ilaahow danbaan leeyahay, Ilaahayow caafimaad darraan sheeganayaa. Intaa inaad dhahdaa lagaa dooni. Ilaahow awlaadaydii baan ka sheeganayaa, inaad si hoose Ilaahay u weydiisato. Ilaahow arsaaqadoo ciriidhi ugu abaan yaan ku weydiisanayaa, dantaa iyo xaajadaasaan leh. Ilaahow qalbigaygaa qallalay oo Qur'aankii kuma khushuuco oo salaadii iima macaano oo soonkii iima macaano, Ilaahayow taasaan ku weydiisanhayaa. Ilaahayow muxaramaadka ii fudud, yaa raba alcaalamiina, muxaramaadka iga jooji. Si hoose Ilaahay oola hadal. Ilaahayow xusnulkhaatima baan Ilaahow ku weydiistay. Sidaasaan si gooni ah aan doonayaa Ilaahayow inaan kula hadlo. Waa waqti mugdi ah, waa waqti madow, waa waqtigii cid dhaqaaqaysa aynan jirin. Qolkii jiifka haddii lagula jiifay, fadhigaad imaatay oo waad weysaysatay, intii Ilaahay kuu qadaray baad tukatay, gacmahaad Rabbi u taagatay adigoo qiblada u jeeda oo keligaa ah oo cid ku arkaysa aynan jirin. Markaasaad codkii weliba hoos u sii dhigtay. Markaasaad Ilaahay arjigaaga u qadimanaysaa, xanuunkaagaad u qadimanaysaa, walwalkaagaad u qadimanaysaa, u horumarinaysaa, walbahaarkaaga, waxa aad ka cabsanayso mustaqbalkee kugu soo socda, kullu xawaa'ijtaa. Maanta maxaa naga xaajo badan oo naga baahi badan? Lama soo koobi karo. Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Markaasuu yidhi: qaala rabbi inii wahna alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam aku biducaa'ika rabbi shaqiya. Wuxuu leeyahay: Ilaahu waad arkaysaa, xubnahaygii way jilceen, waayeel baan noqday, tabarti iyo xooggii waa iga dhammaaday. Yaa rab alcaalamiin, timahaygii boosh cad bay noqdeen, hal xaboo madow laguma arko. Wa maca daalika ducadaada weligay kuma khasaarin. In mar kastoon ku baryo, Ilaahu waad iga ajiibi jirtay. Maxaa yeelay Ilaahay ajiibayay baa tahay, yaa raba alcaalamiin. Ilaahu ducadaada kama maarmo. Walam aku biducaa'ika Rabbii shaqiya. Wa inii khiftu lmawaaliya min waraa'i, qaraabadaydii iga dambaysana waxaan ka baqi cid nabinimada iga dhaxasha inaan waayo, inay dhulka fasahaadiyaan baan ka baqayaa. Tafaasiirta qayb kamida un baan maray, wa ilaa tafaasiir kalea ku jirta. Wa inii khiftu lmawaaliya min waraa'i. Intaa Ilaahayow waxaa dheer waxaad adiguba og tahay ayaan kuu sheegayaa, Rabbulciza, wamra'atii caaqir, islaantayduna ma dhasha weeye. Oo Nebi Zakariyo, hadday lafahaagina burbureen, madaxaagina boosh cad uu noqday, islaantaadina ayba ma dhashatow hadda ay duqowdeen, maxaad Ilaahay weydiisanaysaa? Wuxuu Alla weydiisanayaa ayadoo xaalku uu noocaa yahay iyuu ku kalsoon yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun.
Ilaahay wax ku culus ma jiro subxaanahu wa tacaala, waa awoodaa hooyadaa da'daa ah inuu Ilaahay dib gabadhnimo ugu soo celiyo oo ay u dhasho. Ilaahay waa awoodaa subxaanah. Haddaba Nebi Zakariya hadduu Ilaahay weydiisanayo wax innaga caqligeenna marka la fiiriyo iyo imkaaniyaadkeenna iyo intaan garanayno, maadiyaadka aan wax ku eegayno, yacni uu weydiisanayo arrin adag, maxaad u malaynaysaa inaan Ilaahay weydiisan weyno wax aad garanaysaba oo hortaadaba ka fudud? Wuxuu yidhi: "Wamra'atii caaqir." Qaala: "Kadalika Allah yafcalu maa yashaa." Wuxuu yidhi: "Xaaskayguna ma dhasho weeye. Fahab lii min ladunka waliyan yarithunii wa yarithu min aali Yacquub." Mid nabi noqda oo iga dambeeya oo risaaladii nabinimada iga dhaxla, Ilaahayow igu arsuq. Walaalayaal, su-aasha weyne in la isweydiiyo mudan waxay tahay: Nebi Zakariya xaaladaasuu Ilaahay baryaya xaggee buu ku sugnaa? Hunaalika dacaa Zakariya rabbahu, Suuratu Ali Cimraan baa noo sheegtay. Qaala: "Rabbii hablii min ladunka waliya duriyatan tayibatan inaka samiicu ducaa." Meesha mixraabka ayuu ku sugnaa, masjidka ayuu ku sugnaa, meel ducada lagu aqbalo ayuu ku sugnaa, waana taagnaa. Gabagabada ma dheer ma dhammayn kare eh. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego inuu Ilaahay ka aqbalay Nebi Zakariye oo Ilaahay ugu bishaareeyey wiil weliba Yaxya la yidhaahdo oo weliba nebi noqonayo, nabi noqday. Oo maxaas kalaa u dhashay? Maya. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa aslaxnaa lahu zawjahu." Xaaskiisina waxaan ooga dhignay buu yidhi, dib baan u habaynay buu yidhi. Marka walaalayaal, ducada marna ku khasaari mayno. Aan Ilaahay u sheegana baryo, dacwada aan u sheegano. Dacwada saddex mid un weeye. Maa min daacin yadcuu ilaa kaana bayna ixdaa halaath. Qof Ilaahay barya ma jiro ilaa waa saddex mid uun. Ima an yustajaaba lahu, Ilaahay inuu kaa aqbalo waxaad Ilaahay weydiisatay, sidii Nebi Zakariya looga aqbalay. Wa imaa in aakhara dib lagugu dhigo, aakhara in dib lagugu dhigo oo maalinta la qaaqaawan yahay kayd dhan laguu soo saaro. Wa imaa Ilaahay inuu dunuubtaada iyo dembiyadaada Alla ku tirtiro subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed, ayuha alikhwa, baryadu macnaheedu waa inaan Ilaahay isu dullayno, inaan dad caajisiina nahay, laa xawla lanaa walaa quwa, yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Inaan Ilaahay u khuduucno oon Ilaahay isu jilcinno oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dullayno oon hortiisa aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan isdhigno oon dhahno: "Fafiruu ila Allah." Cid kale oo maanta loo cararo oo yaa Rabbanaa adiga ahayn lama arko. Ilaahayow, xaajadaydaan ku weydiisanhayaa. Ilaahuw, sharkanna waan kaa magangeli. Ilaahuw, khayrkanna waan ku weydiisanayaa. Ilaahayow, sharkanna waan kaa magangelayaa. Inaad dhahda ayaa la doonayaa. Baryadu, ducadu labay u qaybsantaa: ducaau alcibaada wa ducaau almas'ala. Salaadan tukanayno waa duco, soonkaan soomayno waa duco, xajkaan xajayno waa duco, kullu daalika intaasoo dhan, sakadaan bixinayno waa duco. Biyo meel godan bay iskugu tagaan. Waxaan waxaa u samaynayno waa inuu Ilaahay naga aqbalo, cadaabna naga xoreeyo, jannana na geliyo. Ta kalena waxaa leeyahay ducaau lmas'ala, waa waxaan Ilaahay weydiisanayno subxaanahu wa tacaala ee asaga aanu baryayno. Ayuha alaxibatu fillaah, waxaanu ku jirnaa habeeno ducada la aqbalo oo shaydaankii waxaan kaala dagaalamayay xabsi uu ku jiro, caraftii jannadana ay kuu soo carfayso, sideedii albaaba ay kuu ballaqan yihiin, naartii qurmuunaydna ay kaa xidhan tahay. Fayaa baagiya alkhayri aqbil. War qofka khayr doonayo, saaric wa saabiq, war yaa lagaaga hormarin. Wayaa baaqiya ashari aqsir. War midka shar doonayowna gaabso. Ilaahayna habeen walba wuxuu leeyahay dad uu naarta ka xoreeyo. Ayuha alaxibatu fillah, intaanu kaga kulmayno xalaqadan tan xigta oo la sii socon doonta oo ducada aan kaga sii hadli doono, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.